Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal asxaabtahay, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya kubadda cagta. Maalinkan soo qaadan doona waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu waaweyn ciyaaraha habeenka kala baxa ah ee koobka Nation League. Arcabada war waa jiraay yaa cabada, waa habeenkii Champions League oo kale, waa remote inta gey Faransiiska u orod kasoo tag, Jarmalka gey, Spain soo fiiri, waxa waayaan Portugal fiiri, derbi ayaa caawa jira. Waxaan eegi doonaa walba ku saabsan ciyaaraha. Waxaa laga yaaban yahay Argentina musiibada ku dhacday. Maxay tahay Liverpool durbo ku bilaabatay dhaawacee xulka hadii level aaday mala bilaabadiyaa ciyaaruhu xataa caawa ma dhicin, jugta waa ku bilaabatay Liverpool. Maalidu waxay dhahay mataqaanaa arnasiib wacan heeyaahe is ilaaliya heeyaahay lahay micnaa horyaalkii Premier League wax yar baa ugu harsan nimanka ku guuleystaan ayaantan amar baa daba socda. Waxaan eegi doonaa Real Madrid oo suuq kula dagaalaysa kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Manchester United. Waxaan eegi doonaa guud ahaan warbixinada ku saabsan Kamal Daariga. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta muskudirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Warwaran salaam xataa maqaarkii baan eegi doonaa. Runtii waxa weeyaan asxaabtahay, waxa maantana waxa weeyaan waxaa aad loo hadalhayaa dunida in caawa ay jiri doonaan ciyaaro aad u xiiso badan oo wareegga sideedamaadka ee Nation League, ciyaaro xiiso badan weeyaan, sidii habeenkii Champions League oo kale. Waxa weeyaan dhalada qof walba inuu xulka uu ku haysto uu daawado mooyaane laguma heshiinayo. Tusaalahaan oo kale caawa Croatia Faransiiska ciyaaraya, Mbappe Modric ayaa isqaban doona. Saacad ugu dambeyn Mbappe wuxuu lahaa Modric waxa weeyaan waa kabtankeena, waa nin hiiba leh buu leeyahay, runtii waa inaan ka faa'iidaysnaa la joogiisa aan la joogno, waa waxa uu yiri waa kabiirkeena. Dadka qaar waxay leeyihiin Madrid hadda ha ka baxo ninka, waa duqoobay. Hataa wararka qaar waxay leeyihiin heshiis hal sano ayuu rabaa in lagu daro. Labadoodu caawa ayay iska hor imaanayaan. Sidoo kale Denmark iyo Portugal waa ciyaar kale. Ronaldo wuxuu rabaa inuu shaqshaqdo goolashiisii 1000-ka gool, iminku wuxuu marayaa 928 gool. Ya ninkaas waa ninka hadda 40 jir taagan, raba inuu World Cup-ka soo aadan ciyaara, hadda ku jira diet uu rabo inuu World Cup-kaas ku gaaro, strongna uu ahaado nin xoog badan oo is haysta weli, yacni dagaalami kara, inuu tijaabiyo doonaya nasiibkiisa. Talyaaniga iyo Jarmalka hataa caawa maqaar ayaa la kawar ciyaartooda Talyaaniga ka dhici doonta. Sidoo kale Holland iyo Spain caawa Van Dijk iyo ilmihii faraqa ah Spain is haya, waraa jiri doonee wiishka la hayiro. Markay ciyaarayaan Hollandeeska iyo Spain habeenka, waxa weeyaan taariikhda labada wadan ee ciyaaraya habeenka, Spain ayaa shan jeer badiyey, lix jeerna waxaa badiyey Holland badiyey, oo Holland ayaa kulanka ku guul badan 13 jeer oo la ciyaaray, labana bareejaa la galay. Markaad fiiriso saddexdii ciyaar ugu dambeeyey, laba kamida waxaa badiyey wadanka Hollandeeska badiyey, mar shan gool iyo mar laba gool, halna bareejaa la galay. Marka Spain ayaantan waa la hayaayo yaa walow macnaha caawa muruqmuruqdii Yamal iyo ay mataqaana iswajihi doonaan ninka la yiraahdo Van Dijk. Tababaraha Spain hataa saacad ugu dambeeyay waxaa arkaya mataqaana isagoo dhahaya yaa aniga Yamal ma fariisanaa wuri macnaha yaa macnaha inta badan waxaa la yirahdaa cunuga waa cunug yar, waa daalaye, ha loo cimaamado halna siiyo ayaa la yirahdaa. Laakiin tababaruhu Spain wuxuu sheegay Yamal inaanu nasiin doonin. Waa kii wuri tababaraha falan, tababaraha falan waa kii wuri macnaha oo nin Yamal oo kale nasiinaya oon ciyaarsiinin. Cunugaas ujeedin oo adduunkan aan qasaya ee 17 sano jirkiis laga yaaban yahay, waa wiilka iska dhalinta yar ee miiska hoostiisa ka galgalaya isaga ciyaaraya, waa ilmo yar waa macnaha. Qaarkood bombal bombal haddii loo waa loo nixin karaa xataa qaarka Barshimaanta u ciyaara ya waa dhalinyar yar yar, adduunkana waa qarib wey macnaha. Qaarkood koo bombal hadduu soo gashta xataa Gavi oo kale haddii la ag istaago waa iska dhaxaya. So waa dhalinyar yar oo weli aan baaluqin, waa ka war ilmahaas maanta adduunka qasway ka war. Waxaan arkaysa ugu dambeeya Yamal oo la baashaalaya saaxiibkiis Williams iyo mid kaloo yaa oo miiska hoostiisa ka galgalaya. Waxa maanta banooniga uu khasayaba waa ilmaha ka. Marka Van Dijk caawiya Yamal ayaa ku dhagan, ilmihii farqa Spain ku dhagan ee wada jikatoorayaasha ahaa. Tababaraha wuxuu yidhi caawa nasiino ma taalo yiri Van Dijk, anigu waa ciyaarsiinaya yiri Yamal. Ciyaartooy wanaagsani inta badan waa inay ciyaaraan, ya way adag tahay yiri Lamine Yamal oo kale iska geliyo maanaha falan buuri macnaha. Marka ninkaas caawa Van Dijk marka waxaa leeyahay howl baa u taala. Midda kale Spain hadda waxa weeyaan jiil cusub bay helayaan beriya, Carlos Puyol iyo Sergio Ramos iyo Gerard Piqué iyo ay ciyaarayeen. Hadda bal fiiri Cubarsi 18 sano jira, Dean Huijsen oo 19 sano jira iyo Asensio 22 sano jira. Spain gacmad baaday ku jirtaa leeyahay mustaqbalko ilmihiiba u koray. Fiiri hadda iyadoo la hayo Eurogii Spain ilmo yaryar lee waaye ee koobkii dhan gacanta ku dhigeen. Midda kale Hollandeeska durub waxaa laga soo warinayay Van Dijk iyo in uu dhaawacmay oo la yiri Liverpool isaga laabo. Ryan Gravenberch waa ninka ugu muhiimsan khadka dhexe Liverpool taagoy, waa macnaha ninku Fabinho buu nagu noqdaybe.
Liverpool khadka dhexe waa ku taagnayd, iyadoo ciyaartoyda khad dhex raadinaysa kii oo hadda macnaha Arsenal hadda ay heshiiska la gaartay leeyahay Sociedad u ciyaara xataa uu ku xumeeyey. Hadda ninkii baa iska soo baxayba oo meesha tiir ka noqday. Marka Liverpool maalin waxaan arkaya mataqaanaa markii xulalka la aadaya ee ciyaartoygooda baxay ay soo qoreen Mohamed Salah iyo Van Dijk iyo ninkan dad badanaa ku jiray ya. Markaas waxay ku qoreen mataqaanaa nasiib wacan. Macnaha nasiib wacan laba mid waa macnaha in ciyaartoygu nasiib wacan ugu rajeynayaan ciyaaraha inay guulo ka soo hooyaan xulkooda, sidoo kalena ay badqab kusoo laabtaan ya. Marka hadda Ryan Gravenberch waxaa la yidhi xulka Orange wuu ka tegay tababarkooda, waxaa lagu wadaa in Liverpool ku laabto, halkaas lagu daweeyo. Liverpool ciyaar muhiim kusoo socda, sida Everton kusoo socdo, sida Fulham kusoo socdo. Liverpool inkastoo shan gool u baahan tahay, 16 dhibcood si ay Champions u noqoto, haddana warkaas ay saaka maqlayaan runtii. Marka mucaaradku waxay yidhahdeen nimanka Maxamedow inta ka dhiman xataa seasonkan ya dhididan keenay yidhahdeen, macnaha nimanka waa noo jabeen bay yidhahdeen. Waana tan Van Dijk uu leeyahay runtii, war hooy saan isku dhaano, waaba bahash waana la tagtay yuri macnaha ya. Marka Premier League aysan la tagin, annaga inala tagtay, Premier League aysan la tagin bay ayuu leeyahay runtii. Marka ayagu waxay taagan yihiin waa ku adkeynayna ayaantan, waxaan ka dhaawici karna iyo waa isugu dadarayna ay leeyihiin runtii. Marka ciddii Liverpool ahaa oo ayaantan inkaar iyo gambar ila isugu darooyo, Gravenberch arrinkiisay maqlayaan. Intaa waa intaa. Waliba arrinta Spain intaan ka bixin, waxay rabaan Madrid baa leeyahay in ciyaartoygooda safkooda ku badiyaan ciyaartoy Isbaanar ah. Hadda ciyaaryahankii Arsenal heshiiska lasii gaartay ee Zubimendi ayay rabaan inay ka afduubtaan. Soo Madrid waxay rabaan safkeeda in lagu arko Spain. Beri waxaa la dhihi jiray mataqaanaa, war Spain Barcelona baa ayaa wada, war Spain Barcelona baa ku tiim badan. Ilaa hadda maanta waxaa la yidhahdaa Barcelona ayaa ku badan safka Spain, Barcelona baa ku badan baa la yidhahdaa. Marka Ancelotti Madrid waxay doonayaan baa la runtii ragga u dhashay waddanka Spain in safkooda ku bataan ayay doonayaan. Sidaas daraaddeed waxay warku sheegayaan in Zubimendi oo goor raba Arsenal u qorshaysnaa heshiiskii lasii gaartay la lahaa, in hadda Ancelotti ay macnaha ku darsadeen liiska asaga iyo midka difaaca ugu ciyaara kooxda Bournemouth oo hadda qaranka ka ciyaaraya lagu soo daray, oo uu yiri saacad ugu dambeeyay Madrid baan rabaa inaan ku biiro. Marka waxaa leeyahay Arsenal ninkii doondoonayeenna Madrid baa indhaha ku haysaa leeyahay runtii, oo wargeysyada Spain baa midaa qoraya ya. Hadda Madrid waxaa leeyahay ragga Spain ka u dhashay way ku yaryihiin safkooda, Dani Carvajal oo kale, Lucas Vazquez oo kale, Fran Garcia oo kale, Dani Ceballos oo kale, Vallejo oo kale, Asensio oo kale. Marka waxay doonayaan in mataqaanaa ay ku bataan safkooda ragga Spain u dhashay runtii. Waxaa lagu eedeeyaa Madrid, waxaa la yidhahdaa qaranka xataa uma taraan oo ragga Spain way ku yaryihiin baa la yidhahdaa runtii, halka Barcelona jawaan dad ah oo Spain u dhashay ay soo saarayaan. Marka intaasna waa intaa. Waxyaabaha kale ee aan ciyaaraha arkayo waxaa ku jira caawa sidoo kale waxaa ciyaaraya xulka aan anigu taageero ee Azzurri baa ciyaaraya runtii. Talyaaniga wuxuu la ciyaarayaa caawa Jarmal. Howshaas ma sahlano, inkastoo Talyaaniga uu soo kacay weeraryahan culus oo la yidhahdo Retegui. Sanadkan 22 gool, 23 gool ayaa la marayaa Serie A. Aad u kacsan yahay ninkaas, dhowr 20 hadaynba ka badnaynba. Maalin goolashiisa dadkiisa arkayay ninkaas markii hadda oo xulka soo dari jiray waxaa la jiray, war Talyaaniga cunuga uma taray, weeryahan ma haystaan miya? Balotelli wuxuu yiri maanta Talyaani an iga fiican malane, halay soo kiciyo yiri. Waa Balotelligii duqoobay ee dabeecad laabaha ahaa. Haddaba markay labadan wadan ciyaarayaan, Jarmal ayaa badiyay ciyaartan 10 jeer, 15 jeerna Azzurri badisay ya, 13 jeerna bareeja la galay. Waliba saddexdii jeer ugu dambeeyay markay labadan ciyaareen, mar shan Jarmal ku badiyey iyo labo, mar hal hal baa la galay, marna eber eber baa la galay. Ayaantan Jarmal ilmaha usoo kacay ya, Musiala iyo ilmo badana usoo kacay runtii. Taas waa taa. Sidoo kale labadan wadan waxaa taariikhda koob badan Jarmalka sideed koob ayuu haystaa, Azzurri lix koob bay haystaan, laakiin Azzurri lixdeeda koob ay haystaan, afar World Cup weeyaan, labana waxa weeyaan Euro weeyaan, halka nimankan afar World Cup inay haystaan, saddex ay u dheer tahay oo Euro ah. Marka intaas waa inta inay cayaarayaan Faransiiska iyo Croatia. Ciyaartan Faransiiska ku guul badan lix jeer, hal kuwan ay badiyeen hal jeer, saddexna bareeja la galay. Xilli saddexdii jeer ugu dambeeyey Croatia mar ay badisay, mar bareeja la galay, marna Faransiiska ay badiyeen. Croatia weligood waxay iska yihiin mataqaanaa macangag. Waa arki doonaa Faransiiska sanadkan ilmo khatar badan oo balaayo bay wataano. Marka waa taa. Sidoo kale caawa Portugal baa ciyaaraya oo iyana wajahaya habeenka wadanka Denmark. 11 jeer ay Portugal ka badiyay Denmark, kuwana saddex jeer bay badiyeen. Saddexdii ciyaar ugu dambeeyna Portugal ayaa wada badiyay dhammaan saddexdaas ciyaaroodba. Marka Ronaldo waa sugnaa caawa hadduu haddana shaqshaqan doono golo. Ninkaas kunow ay kaga dhigtay kungolo wax la yidhaahdo baa ninkii hayo. Intaa waxa ay yihiin cayaarihii xulalka. Saacada ugu dambeyn waxaa maqlayay wadanka Messi haddana inuu seegayo oo uu dhaawacmay Lautaro Martinez oo dhaliyihii weynaa ahaa. Sidoo kale already Messi ka dhaawacnaa, laba nin oo muhiim baa ka maqnaanaya ciyaaraha ay Uruguay iyo Brazil la ciyaarayaan.
Argentina waa loo yaabaa. Argentina ayaantan marba waxaa dhacday Argentina 3 sano ku dhow, 2 sano ku dhow in laga badin waayey. Mar dhexdaas baa mar la galay. Nimankii awoodda badnaa ee adduunka baryaha maamulaya ee still ah wadanka number one FIFA, waxaan ka baqayaa labadan ciyaaro soo socota, Brazil halaha ilma ay wacdeen yaa Uruguay oo waxaan arkay Nunes oo dhahaya Liverpool madaxa igu soo xanuunay, qarankan ku dugsanaa dhahayay, wala waraa jiri doono oo ay labadaa ninna ka maqayino. Intaas waa intaa. Saacad gudub waataan kuu sheegay Xavi Simons Leipzig waxay leedahay waa fasaxaynaa. Man United ayaa la sheegay ninkaas indhaha ku hayso. Wallahi Xavi Simons hadday Manchester khadka dhexe ku heshaa, wallahi waa looma noolaan kara cidda ya. Marka Manchester ninkan xataa xagiga lasoo dhaafay bay indhaha ku hayeen. Marka ninkan aad bay u xiiseynayaan ninkan Jikator waa la ogyahay xilli, laakiin la hadday xoogeysanayaan warar ku aadan Barcelona in la wareegi doonto ninka la yihahdo Luis Diaz. Directorka Barcelona Deco ayaba kaga dhigtayba in Luis Diaz la keeno. Wuu arkayay dirikaas, ninkaas garab waaye, garab soo shaqaysana weeyaan. Asaga waxa weeyaan waxaa lagu eedeeyay inta seasonka qaybtiisa dambe Liverpool wax badan ula qaban ayaa lagu eedeeyay. Marka directorka ayaa rabaa le runtii Luis Diaz xaga soo socda inuu kooxda ku soo daro. Abow yaa u noolaan kara Lamine Yamal iyo Luis Diaz as yiri ninkii jira waraa jiri doona wishka hayiro. Saacad ugu waxaa la sheegay garoonka Atletico Madrid Wanda Metropolitano in lagu qaban doono finalka Champions League 2027. Ma ilaabi kartid garoonkaas inuu yahay garoonkii Liverpool ay ku qaaday Champions League ugu dambeeyay yaa macnaha Tottenham ay kaga qaadayeen labada gool. Habeen aan anaga yaabnay bay ahayd runtii. Cayaartii aan rabnaan fariisano leeb hore hore keena reer inkaarlow Tottenham Maxamed Salah laga qaatee hadhalay ciyaarta. Marka ogaada markii ugu dambeeyay halkaas final lagu ciyaarayna nimankaa baa ku qaaday. Chelsea ugu dambeeyay waxaa la hadlayaa siday suuq ugu wacdareynayso. Waxaa la hadla lacagta suuqa Chelsea Ingiriis waxay maraysaa 1.3 bilyan bay maraysaa tan iyo markuu ninkan kooxda la wareegay Boehly 2022, kadib markii laba heshiis ay already sameeyeen oo kooxda Lisbona waxay kasoo qaateen laba ciyaaryahan qiimahooda uu ku fadhiyay 62 milyan. Midka oo garabka ah lacagtiisu way yani way badan tahay ya waa ninka la yiraahdo Manchester lagu dulqaaday Quenda, waana ninkaas seasonkan 44 ciyaaray kulan, labana dhaliyay. Mid kalena waa khad dhexe, lacag yar ayaa lagu gatay. Isku dar labadaas nin waxaa ku baxday wey runtii lacag dhan 62 milyan, taasoo ka dhigaysa sicirka Chelsea suuq intay geliyeen ninka intaan intuu joogo 2002 2022 ilaa hadda inay tahay 1.3 bilyan. Saacad ugu dambeyna John Terry wuxuu dhahay Chelsea ama ciyaaryahan soo aruursato ama yaysan soo aruursan buuri, way adag tahay wuri Chelsea in la arko dib dambe iyagoo horyaal ku guuleysanaya ugu yaraan 3 ilaa 5 sano soo socota. Ya taageera Chelsea waxay u baahan yihiin buuri dulqaad bay u baahan yihiin buuri, waxba yaysan gurimin garuunacan buuri Chelsea yaysan garuunacin. Chelsea oo koob qaadi karta ma soo dhowri macnaha. Saacad ugu dambeyna Bruno Fernandes ayaa lagula taliyey inuu isaga tago kooxda Manchester United. Waxaa la yiri adoo saas ugu dagaalamaya oo nafta kooxda ninka ku haya aad tahay, ninka kali u dagaalamaya aad tahay, geesi tolwaya aad tahay, haddana cayb bay kugu darayaan. Soo falanqayaasha watay caynayaan, Roy Keane oo ay kamid ay caynayaan. Soomaalida uu yiri macnaha mataqaana ummadan uma qalmi. Mida kale uu yiri caydda ay caynayaan way dhiirigelinaysaa wuri. Saacad ugu dambeeyay laacibka kooxda Chelsea wuxuu yiri J Cole kuwaan uu yiri ka tag Bruno Fernandes ee aad buu yiri koox aad koob la qaadi karto, ha sugin buuri Manchester inaad koob la qaado ee kooxdan isaga tag buuri macnaha ya. Marka ninkan wuxuu leeyahay J Cole cadaalad darweyaan buuri, nin saas Manchester ugu dagaalamaya in haddana isaga maalin kasta la caayo. Fiiri ninkan sisaga Man United muxuu siiyey mataqaanaa? 31 gool ayuu siiyey intuu dhaliyay intuu caawiyey marka la isku daro. Waxaa la arkaya xataa Roy Keane oo dhahaya kan ma ahan buuri hogaamiye fiican, xirfadiisu waxay taraysa mana hogaamiye dagaalamaya ma ahan buuri macnaha. Marka ninkan J Cole wuxuu qabaa war hoo isaga tuuri kooxda Manchester United. Cunugan markuu Premier League imaanaya ma aragtaa nin caano ayuu u rukunaa, dhooci caana garoonka lagu dhex keeni jiray, uu nafka raadin jiray, naftaa ka dhacday, dagaal, qaylo, goolal, waa dagaalamay. Saas darteed cay baa loogu darayaa le runtii kartid markuu Man United yimaado inuu siiyey 95 gool, waxaanu caawiyey 81 gool. Daacaddii Bruno Fernandes yaa idinku waxaa ka hadlaysan dad kala duwanaa ka hadlaysan khad dhexe. Hadduuba yahay nin khad dhexe noociisa aan la dhacay ninkan waa war ninkan jabaan goola la wataa, war Manchester nafta ku jirna ayaa loo ciyaaraa. War ninkan oo maanta tiimyada qaar joogi lahaa waa jiidi lahaa yaa. War fiiri saa ay dhigi kartaa 95 goola Manchester loo dhaliyay, 81 goola loo caawiyey 207 ciyaarood. Bruno Fernandes maanta khad dhexe lagama helo Bruno noociisa oo kale ee saas gool u fardhinaya. Haddaan been la sheegayn soo raadi khad dhexe oo jawaankaas gool dhalinaya macnaha oo Bruno Fernandes daraad loo yimaado Manchester yaa taas ogow. Marka ninkan waa nin aan caadi ahayn. Marka tayadiisa waxa uu leeyahay haddii koox kale loo geeyo koob baa lagu qaadi karaa uu leeyahay runtii. Midda kale ninkan tani markuu Man United yimaado keliya wuxuu la qaaday hal Liga Cup iyo hal FA Cup.
Marka keliya horyaal usoo dhawaadeen waxay ahayd waqtigii Solskjaer 2021, iyagoo 12 dhibcood ka dambe horyaalka Man City ayuuna siisa ku dhamaaday. Siisa kale soo sideedada ku dhamaysteen, haddana 10kii gadaal ayay joogaan runtii. Marka waxaa leeyahay Bruno waxaa loogu baaqay yaa in uu raadsado koox uu koob la qaadi karo. Kale ninka la yidhaha saddex nin waa saddexda nin ee seasonkan horyaalada weyn Yurub ugu gool badan intay dhaliyeen intay caawiyeen. Cumar Marmoush 28 gool ayuu ku leeyahay seasonkan horyaalada. Harry Kane 28 gool ayuu ku leeyahay. Maxamed Salah ayaa isugu badan oo ku leh 44 gool. Waa ninka u qalmay seasonkan inuu la siiyo Ballon d'Or, laakiin in Liverpool ay soo hoobatay ayaa ka dhigaysa ninkan aan loo cimaamadi karin. Ninkii Antony Manchesterna wuxuu keenay qiil buu keenay, wuxuu yiri sababta hadda ugu wacdareynaya Real Betis oo aan ugu wacdareynaya Man United, wuxuu yiri magaalada Manchester waa magaalada dhimatay buu yiri, macnaha marka loo barbardhigo jawiga magaaladaas iyo magaalada hadda aan ka ciyaaro, hadda magaalada Sevilla baa ka fiican buuri hadda aan joogo. Ninkan wuxuu yiri dhanka qoraxda marka la eego magaaladan ayaa ka fiican buuri, adduunka qoraxa loo kala ordaya macnaha. War Ilaahay waa noo gargaaray, xaalad qabow iyo xaalad kuleel inta waanu sugay daray. Adduunkii maanta meel kuleel kala ayaa loo kala ordaya. Marka ninka wuxuu ku yiri yaa jawiga magaalada Manchester ee qabooban waxaa ka fiican buuri kan qoraxeed ee maxaa ridayay Seville oo hadda uu joogo. Ninka Antony markaa kooxdaas uu tagay Betis waxa uu kooxdu siiyey afar caawin iyo afar gool 10 ciyaarood. Marka loo barbardhigo markuu Manchester yimaaday 12 gool buu siiyey 96 ciyaarood. Marka ninka wuxuu taagan yahay jawiga magaalada Manchester baan ka ciyaari wuri macnaha mar oo macnaha jawi aan lagu ciyaari karin ah. Dhinaca kale xataa laacibkooda waxaan arkay Eriksen maalin muddo wuxuu sheegay Manchester ka tagayo, hadda waxaa la sheegay inuu ku biiri doono kooxdiisii hore ku laaban doono ee Ajax. 33 sano jirkan waxa weeyaan halkaas ayuu kasoo bilaabay waayihiisa ka hor intaanu ku biirin 2013dii kooxda kubadda cagta ee Spurs. War waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.